Wasiirka Wasaaradda Qorsheynta Qaranka Somaliland Cumar Cabdilaahi Bade oo maanta guddida joogtada ee Golaha Guurtida Somaliland warbixin ay ka dhageysteen ayaa cabasho ka muujiyey in qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Wakiilada Somaliland ay dacwad ka gudbiyeen una gudbiyeen qaadhaanbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca horumarka.
Waxaa yararkay qolo Twitterka ku qoraysa wasiirka qorsheyntu wuxuu diiday inuu golaha u yimaado. Markaa waxay la hadlayeen qoladii Ingiriiska iyo Norway iyo war innagu aan isla hadallo, innagaa qarankiiyo waxa innagaa lehe. Markaynu inagu isfahmina wada hadallo, wixii ka yimaada aynu markaa waa qiimeyna, lakiin inagu weli aan kulmin oon wada hadal, dee inaynu wadamadii qaraanbixiyin idhaahno meeshii waxa jira waxbaa la istabamariyey ama shaki baa jira ee waa wixiina haysto waxba hana siinina. Laakiin waxaan ogahay intaan ognahay in ka badan bay ogyihiin, mashruucna qeyb bay ka yihiin. Wax walba siduu u baxo iyo qiimihiisa iyo qorshihiisana iyagaaba inooga faradhuudhuuban oo waxoodana ilaashanaya. Umalan maayo taasi inay waxay inaga yeesho mogi waxayna taraysaana ilama aha inay jirto. Marka aad iyo aad ba mahadsantihiin.
Axmed Khaalid, Telefishinka Ariel, Hargeysa.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.